يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اعلموا أن الله سبحانه وتعالى خالق الخلق ومالك الملك ومدبر الكون، له جميع الأزمنة والأمكنة، وهو المستحق وحده أن يعبد في كل زمان ومكان بما شرع في كتابه أو على لسان رasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuuray khalqiga oo dhan. Ilaahay isaga ayaa leh. Rabbunaa subxaanahu wa tacaala isaga ayaa maamula oo arrimahooda oo dhan dabara, wakhtiyada iyo meelaha oo dhan Ilaahay isagaa leh. Allahu subxaanahu wa tacaala waxdahu ayuu xaqu leeyahay in la caabudo oo lagu caabudo fii kulli makaanin wa zamaan, meel kastoo qofku uu joogo iyo wakhti kastoo uu nool yahay, oo Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala bimaa sharac, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala sharciyeeyey fii kitaabihi aladii huwa kalaamuh, ama wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay noo soo faray ee ku xusan axaadiidiisa saxiixa ah. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, bishan aynu ku jiro ee la yidhaahdo bisha Rajab waxa ay ka mid tahay afarta bilood oo la yidhaahdo alashhuru alxurum, waa Dulqicda wa Dulxija walmuxaram, halaathu mutawaaliya, waa saddex isku xiga, wa Rajabun alfard, iyo bisha Rajab waa bil kelideeda. Afartaa bilood waxaa la yidhahdaa alashhuru alxurum, waxaana magacaa loogu bixiyey liziyaadati xurmatiha cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay agtiisa ayaa waxaa bilahaasi ay ku leeyihiin xurmo dheeraada. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay fi lqur'aani alkariim, faqaala subxaanah: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Bilaha tiradoodu sida Ilaahay uu xukumay waa 12 bilood. Yowma khalaqa asamaawaati waalard, weligoodna sidaasay ahaayeen, waxba iskamay bedelin. Laga bilaabo markuu Ilaahay abuuray asamaawaat iyo alaradiin, Minhaa arbacatun xurum, 12-kaa bilood waxaa ka mid ah afar bilood oo xurmo gaara leh. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, afartaasi bilood dhexdooda naftiina ha dulmiina oo ha ku dulmiina naftiina. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum bitadyiici maa awjaba allahu calaykum wa biirtikaabi maa xarama allahu calaykum, inaad dayacdaan wuxuu Ilaahay idinku faral yeelo idinku waajibiyey, iyo inaad samaysaan wuxuu Ilaahay idinka mamnuucay. Fama alwaajibu cala almuslim fi lashhuri alxurum walatii minha shahru Rajab? Qofka muslimka maxaa la gudboon afartaa bilood dhexdooda ee bisha Rajab ay ka mid tahay? Waxaa la gudboon awalan an yaxdara min macsiyati illah wa mukhaalafati amrihi fi hadihi alashhuri alxurum, inuu iska ilaaliyo Ilaahay inuu caasiyo subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo amarkiisa inuu khilaafuu baalmaro, oo Ilaahay xuquuqdiisa uu dayaco ama xuquuqda khalqiga inuu dulmi sameeyo, tacaddi, xadgudub iyo gardarro, oo khalqiga Ilaahay uu ku dulmiyo bilisaani aw biyadihi aw bimaalihi aw bigayri dalik. Waayo Ilaahay baa yihi: falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Dembiga la galo wakhtiyada xurmada gaarkaa leh ama lagu sameeyo meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala xurmada goonida u yeelay, fa huwa acdamu min saa'iri dunuub wa ashaddu cuquubatan minha. Dembiyada kale waa ka wen yahay waana ka ciqaab daran yahay. Haaniyan, yajibu cala almuslim an yaquuma bima awjaba allahu calayh wadallat calayhi ashariica wa atat bihi sunna. Waa inuu sameeyo wuxuu Ilaahay ku waajibiyey ee Ilaahay uu ku faral yeelay, xaq Ilaahay iyo xaq khalqi. Waxaa shareecada ku soo arooray, waxaa ku sugnaaday sunnada nabigeenna calayhi afdalu alsalaati waltasliim. Haalithan, yajibu cala almuslim fi lashhuri alxurum wa fii Rajaba khaasa an yaxdara min alixdaathi fi diin illah wa tashriici ma lam yusharichu allah watacabudi lilahi waltaqarubi ilayhi bima lam yatacabad bihi rasuulu rabi alcaalamiin walam yataqarab bihi ila allahi acbadu nnaas wa aclamuhum wa akhshaahum lilah. Waa inuu iska ilaaliyo qofka muslimka ahi in bishan iyo bilaha kaleba uu Ilaahay diintiisa waxaan ka mid ahay inuu ku daro oo Ilaahay uu ugu dhowaadu ku cibaadaysto waxaanu Ilaahay sharciyeyn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dadka Ilaahay ugu yaqaanay, amarkiisa iyo sharcigiisana ugu ogaal badnaa, dadkana ka ugu cibaado badan ahaa, waxaanu Ilaahay ku caabudin bishan gudaheeda inuu ku caabudo muslimku waa inuu iska ilaaliyo. Waliyaclam kullu muslim annahu laysa liaxadi min annaas an yukhasisa zamana aw makaana bishayin min alcibaadaati walqurubaat duuna an yastanida ila alqur'aani wasunnati saxiixa. Uma bannaano qof muslimi wakhti wakhtiyada Ilaahay ka mid ah ama meel dhulka Ilaahay ka mid ah inuu ku gooni yeelo cibaado iyo wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayo, isagoon arrintaa u cuskanahayn Qur-aanka oo ah hadalka Ilaahay iyo sunnada oo axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Limaada ya cibaad Allah? Lianna Allaha amara almu'miniin biitibaaci maa jaa bihi Muxamadu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu amray dadka mu'miniinta inay raacaan wuxuu Nebi Maxamed la yimi xagga Ilaahay uu kala yimi.
Faqaala tacaala: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Waxyiga xagga Ilaahay idinka yimi raaca, wax ka sokeeya ra'yi, caqli, manaam, ilhaam, gayru dalika diin ha ka dhiganinoo ha raacina. Wa qaala tacaala: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waxadara allahu subxaanah, xadarahum min mukhaalafati amri nabiyi sala allahu calayh wasalam, watawacada calaa faacili dalika bilfitnati waalcadaabi alaliim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga digay addoomihiisu inay rasuulkiisa khilaafaan. Qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam khilaafana, Rabbi wuxuu ugu hanjabay fitno oo ah waddada xaqa in laga indhasaabo uu ka lumo iyo cadaab uu xanuujiyo adduunya aakhiraba ku dhaca. Faqaala subxaanah: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, iclamuu ana min mukhaalafati amri rasuuli illah wa mushaaqatihi alibtidaacu fi ddiin. Nebiga khilaafkiisa waxaa ka mid ah iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam in laga soo hor jeesto in diinta Ilaahay lagu daro waxaan ka mid ahayn, Ilaahayna lagu caabudo waxaanu sharciyey. Waqad ankara allahu alibtidaaca fi ddiin wa jacalahu tashriican lima lam ya'dan bihi. Ilaahay diintiisa in wax lagu daro waa diiday. Waxaanu sheegay arrintaasi inay tahay gardarro iyo qofka sidaa yeelay inuu ku dhaqaaqay sharciyo inaanu Ilaahay u fasixin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa in badan buu bidcada uga digay, wa bayana lahum butlaanaha, inay baatil tahayna waa u caddeeyey. Faqaala: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. War bidcada iska ilaaliya waxaa diinta lagu soo daray. Bidco oo dhami waa lumitaan. Wax kastoo diinta lagu soo daray waa bidco. Bidco oo dhammina waa lumitaan, waddadii saxda ahayd laga lumay. Qofka bidco bilaaba ama mid looga horreeyey ku camal falo, cid uga horreysay kaga dayda, camalkaasi Ilaahay ka aqbali maayo buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala: wa sharu lumuuri muxdathaatuha. Arrimaha waxa u shar badan buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa diinta lagu soo daray. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaad ogaataan bishan aynu ku jirray Rajab la yidhaahdo in cibaadooyin gooniya lagu gaar yeelo iyo in la siiyo weyneyn aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidayn, Nebi Maxamedna aanu yeelin. Hada min amri aljaahiliya aladi kaana calayhi almushrikuun. Arrinkaasi wuxuu ka mid yahay jaahiliyada dhaqankeedii iyo wixii mushrikiinta lagu yaqaanay. Qaala alimaam Ibnu Rajab Alxambali raximah llah: ina Rajaba kana yucadimuhu ahlu ljaahiliya falama kana alislaamu turik. Bisha Rajab waxaa weyneyn jira oo cibaadaad ku gaar yeeli jiray dadkii jaahiliintaha islaamka hortii joogay. Ilaahay markuu nicmada islaamka keenay, arrinkaasi waa la iska daayo, waa laga tegey. Qofka bisha Rajab ku gaar yeela cibaadaad, qofkaasi yuxyi sunnata aljaahiliyati fi lislaam, wuxuu noolaynayaa sunnadii jaahiliyada islaamka dhexdiisa uu ku noolaynayaa. Waxaa ka mida cibaadaadka bishan Rajab dadka qaar ay ku gooni yeelaan, iyadoo aanu Ilaahay sharciyeyn in cibaadadaa lagu gooni yeelo, Nebi Maxamedna aanu si gaara cibaadadaa ugu dadaali jirin Rajab dhexdeeda. Takhsiisuhu bisawm, bisawmi kullihi aw bacdihi, in Rajab oo dhan qofku wada soomo isagoo ictiqaadsan soomka Rajab si gaara in loo sharciyey, fadiila zaa'idana in laga helayo dheeraada.
Ama maalmo ka mida inuu soomo. Farajabu min xaysu siyaamu ka gayrihi min ashuhuur, bisha Rajab xagga soomka bilaha kale lamid tahay. Isniinta iyo khamiista bilaha kaleba waa la soomaa. Ayaamulbiidka 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka bilaha kaleba waa laga soomaa, laakiin soom ay la gaar tahay bisha Rajab ma jiro oo si gaara loo sharciyey. In soom lagu gaar yeelaa waa arrin aan laga hay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa. Walihaada buu wuxu uhi shaykhu lislaam raximah llah: wa ama sawmu Rajab bikhusuusihi fa axaadiiduhu kulluha daciifa bal mawduuca. In bisha Rajab soom lagu gaar yeela axaadiidta kusoo aroortoo dhami waa daciif, bal waa mid mawduuca la dejiyo, makduuba oo la been abuuroo dad ay sameeyeen. Laa yactamidu ahlu lcilmi calaa shayin minha. Ahlulcilmigu wax ka mida oo ay cuskadaan oo daliil ay ka dhigtaan kuma jiro. Qaala raximah llah: walaysa min aldaciifi aladi yurwa fi lfadaa'il, bal caamatuha min almawduucaati almakduubaat. Wa qaala alimaam Ibnul Qayyim raximah llah: kulu xadiiثi fi dikri siyaami Rajab wa salaati bacdi allayaali fiihi fahuwa kadib muftaraa. Xadiid kasta oo ku soo arooray soom Rajab ay la gaar tahay ama salaad ay Rajab bilaha kale kala gaar tahay waa xadiid beena oo been abuura, iska ilaali. Alxaafid Ibnu Xajar almuxadithu alfaqiihu Shaafici isaguna sidaasoo kale uu yidhi, wax allaalo waxaa ku soo arooray waa daciif. Arrinka labaad wuxuu yahay dadka qaarkood Rajab ay ku gaar yeelaan waa salaada la yidhahdo salaatu raqaa'ib, waa salaad ay tukadaan jumcaha bisha Rajab u horeeya habeennimadiisa, maqrib iyo cishaay inta u dhaxaysa. Salaada noocaasiya Nebi Maxamed ma sheegin mana tukan, asxaabta rasuulkuna may sheegin manay tukan. Lagana eegi maayo un inay salaad tahay dhinacaasoo qura, ee waxaa la eegayaa salaad Rajab u gaara oo magac gooniya leh oo wakhti gooniyo ka mida la tukado oo fadli gooniya loo sheegayaa miyay tahay wax uu sameeyey Nebi Maxamed? Hadday noqoto maya, waxay noqonaysaa bidco. Culamaaulislaam waxay sheegeen, gaar ahaan fuqahaa shaaficiya oo ku qoran kutubta fiqiga, minhaajka iyo kuwa kaleba, salaadaasi inay tahay bidca munkara biitifaaqi ahli lcilm, mid bidco ah oo khalad iyo foolxumo ah, ahlulcilmiguna ay isku waafaqeen inay bidco tahay oo foolxumo ay tahay. Aimada islaamka ee salaada bidcanimadeeda caddeeyey waxaa ka mid ah alimaam Annawawiyu raximah llah. Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala waxaa la weydiiyey salaatu raghaa'ib, faqaala raximah llah: hiya bidcat qabiixat munkarat ashad alinkaar mushtamilat calaa munkaraat. Waa bidco foolxun buu yidhi, oo weliba xumaanteedu aad ay u daran tahay, oo waxyaaba badan oo shareecada khilaafsan ay ku jiraan. Fayatacayanu tarkuha walicraadu canha, waxaa waajiba in laga tago oo laga jeesto. Wa inkaaruhaa calaa faacilihaa, waxaa kaloo waajiba qofka samaynaya salaadaasi tukanaya in la yidhahdo waar iska daa, ilaah bay kaa fogeynaysaa, maaha cibaado lagu sharciyeyo lagu jideeyey. Walaa yuqtaru bikahrati alfaaciliina laha fi kathiiri min albuldaan walaa bikowniha madkuura fi quuti alquluub wa ixyaai culuumi iddiin. Manaha qofka muslimkaa inuu ku dagmo dadka samaynaya faraha badan, waayo cibaadaadka iyo diinta iyo axkaamtu daliil bay ku sugnaataa. Ee intii badnayd baa samaysay, intii badnayd baa daysay, daliil maaha taasi. Bal Ilaahay wuxuu Qur-aan ku sheegay dadka badankoodu inay lunsan yihiinba, wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Inay kutubta qaarkood ku qoran tahay ha ku dagmin buuhi Nawawi, Ixyaa Culuumuddiinka Ghazaali iyo Quutulquluubka iyo kuwa lamidka ah. Kadib bidcanimadeeda wuxuu u daliishaday axaadiisii aynu akhrinay, aynu ku sheegnay bilowgii khudbadda. Ilaahayna wuxuu ina amray buu yidhi masalada ka mida masaa-isha diinta ee laysku khilaafo. Wuxuu yihi alimaamu Nawawi raximah llah, masalada ka mida masaa'il ddiin ee laysku khilaafo, Ilahay wuxuu ina amray inaynu celino qur'aanka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yaamur biitibaaci aljaahiliin walaa biliqtiraari bikhalataati almukhti'iin buu yihi. Ilaahayna ma amrin inaynu raacno dadka aan aqoonta lahayn iyo dadka khaldamay, inay inaguna la khaldanno, aynu ka daba lunno. Sidaasoo kale waxaa yidhi alimaamu Ibnu Rajab raximah llah, salaada salaatu rakaa'ib haba yaraatee wax daliilo ay leedahay ma jirto, waana salaad diinta lagu soo daray Nebi Maxamed dabadii. Afartii qarniye ummadda Nebi Maxamed ee u horreeyey markay tegeen kadib bay dad bilowdeen. Cibaado afartaa qarni ay ka qadeenna cibaado maaha, khayr iyo wanaagna kuma jiro. Ilahay baynu weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu ina jeclaysiiyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, inana garansiiyo maxabadiisu inay ku jirto in la raaco sunnadiisa iyo waddadiisa, la yskana ilaaliyo waxaan Nebi Maxamed diinu ahayn. Aqulu qawlii hada wa astaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinka saddexaad ee ah cibaado dadka qaarkood bishan Rajab ay ku gaar yeeleen, Nebi Maxamedna aanu uga horeyn unana jidayn, saxaabadii nebiga iyo ummaddan saddexdeedii qarniye u horreeye u khayrka badnaana aanay samayn, waa iqaamatu ixtifaalaat fi shahri Rajab walictiqaad ana leyla min layaaliha takhtasu biixtifaal, wa fi dalika alixtifaal tulqa alkalimaat wa tunshadu alqasaa'id wa tutla almadaa'ix. Ixtifaalkaasi oo laga akhriyo qasiidooyin iyo ammaano. Wa hada amru lam yakun machuuda walaa macruufan fi lquruuni alkhayirati almufadala. 27-ka Rajab in xaflad iyo xus gooniya la sameeyo oo la leeyahay waxaa lagu xusayaa alisra walmicraaj, ma aha wax Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey. Taana culamaa lislaam waa isku waafaqsan yihin. Mana aha arrin la yaqaanay intii ay noolaayeen saddexdii qarniye ummadda Nebi Maxamed u khayrka badnaa uguna fadliga badnaa. Waa shay-un uxditha bacdahum, waa shay dabadood loola soo dariyey. Haddii uu khayr yahay oo Ilaahay noo dhaweynaya, iyagaa inooga horeyn lahaa, waa inaga aqoon badnaayeen, khayrkana waa inaga jeclaayeen, waa inagana dadaal badnaayeen, sabirkooduna waa inaga badnaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam huwa aladii akramahu allahu bilisraai walmicraaj, waa kii Ilaahay uu ku maamuusay alisra walmicraaj. Alisraa oo ah guuraysiintii laga guuraysiiyey min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa, ila almasjid alaqsa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Habeenka uu dhacayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid uga ogaal badani ma jirto, fa huwa saaxibu lqisa, waaba kii arrintu ay ku dhacdayba. Micraajka oo ah kaxayntii nebiga laga kaxeeyey min almasjid alaqsa ila asamaai asaabica, bal uu dhaafay asamaa asaabica, samada toddobaad uu dhaafay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kastoo sanaduu dhammaado Ma odhan jirin waxaynu xusaynaa alisra walmicraaj, ama xoolaynu qalaynaa, ama qasaa'id baynu akhriyaynaa, ama qur-aan baynu akhrisanaynaa, ama wax kalaynu ku hadlaynaa, ama aynu samaynaynaa. Ma odhan jirin Nebi Maxamed. Hadday Ilaahay diintiisa ka mid tahayna kama gaabiyeen. Qof kastoo muslimina taa waa fahmaya, wax khayr oo Ilaahay loogu dhowaanayo Nebi Maxamed inaanu ka gaabiyeen. Wakadalika saxaabatuhu. Walihada wuxu uhi shaykhu lislaam raximah llah: walaa yucrafu can axadi min almuslimiin anahu jacala lileylati alisraa'i fadiila calaa gayriha. Lama oga axad muslimiinta ka mida, culamada muslimiinta ka mida, oo habeenka alisraa walmicraaj fadli u yeelay habeenada kale habeenkaasi uu dheer yahay iyo acmaal iyo cibaadaad uu kaga soocan yahy, uu kala gooni yahay. Walaa kaana asaxaabatu waltaabicuuna lahum biixsaan yaqsiduuna takhsiisa leylati alisraa'i biamrin min alumuuri walaa yadkuruunaha. Saxaabada rasuulku waa ardaydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aladiina rabbaahum Muxamadu cala alcilmi walkhayr waliimaani walaaca. Taabiciintuna waa kuwa iyaga ardayda u noqday wanaagga ku raacay. May ahayn kuwo u qasdiya alisraa walmicraaj habeenka loo malaynayo inuu dhacay arrin, laa qur-aan ay akhriyaan, walaa dikri kale, walaa sadaqaday la baxaan, walaa xusgoonni oo ay sameeyaan. Habeenada kale ayuunbuu ula mid ahaa, bal xataa may soo hadal qaadi jirin buuhi, walaa yadkuruunaha. Waxyaabaha taa muujinaya waxaa ka mida alisraa walmicraaj goortuu dhacayba taariikhiyan mid sugan maaha, waa mid xataa mu'arikhiintu ay isku khilaafeen. Hadduu habeenkaasi aan laha habeen cibaadaad la gaara sida leylatulqadriga oo kale ama yowmu ciid alfitri ama ciid uladxa oo kale, ma lumeen, waana la aqoonsan lahaa. Laakiin inaanu nebigu soo hadal qaadin, ummaddii dambena taariikhiyan aanay isku waafaqin habeenka uu ahaa, waxay daliil cad u tahay inaan wax cibaado uu la gaar yahay inaanay jirin ee habeenada kale uu la mid yahay. Cibaadana kuma sugnaato habeenkaasi waa habeen weynoo waxaasaa dhacay. Laa shaka alisraa walmicraaj wax weyn baa dhacay, laakiin cibaadada habeenka wax weyn baa dhacay kuma sugnaato, oo habeen cibaado gaara kuma helo wax dhexdiisa dhacay. Maalinna sidaasoo kale. Inamaa tahbutu alcibaadaatu biadilati alqur'aani waasunan. Cibaadaadku waxay ku sugnaadaan qur'aan iyo xadiid nebi oo weliba saxiixa. Haddii kale qof waliba habeen buu iska caleema saaran lahaa, wallahi habeenkaasi waa habeen fiican, waxayo waxaasaa dhacay, maxaynu yeelnaa? Dee habeenkaa markastuu sanadkiina soo maro aynu waxaa noocaasa aynu ku xusno, dabeetana dee qofba habeen buu samaysan lahaa, sidan aynu maanta gaalada ku naqaanay maalinba wax loo calaamadiyey, saasoo kale diinteennu noqon lahay. Laakiin habeen wax dhacay iyo waxaan dhicin wax axkaama oo uu la gaar yahay oo arrintaa ku sugnaanaysa gaar ahaan cibaadaad ma jirto. Sheikhulislaam isagoo ka warramaya habeenkani taariikhiyan habeenka uu ahaa inaan la yskuma waafaqin, wuxu uhi: hada ida kanat leylat lisraa tucrafu caynuha. Haddii habeenka leylat lisra walmicraaj habeenka ay tahay dhab ahaan la garan lahaa, ayuu arrinku sidaa noqon lahaaba. Haddii laysku waafaqsanaan lahaa habeenkaasi habeenka uu yahay. Mar haddaanu Ilaahay odhan cibaadadaasaan si gooniya idinku sharciyey habeenkaa, nabiguna calayhi salaatu wasalaam aanu sheegin, maxaad u malaynaysaa iyadoon laba garanaynba habeenka uu yahay? Bal innuquulu fii dalika munqatica mukhtalifa. Waxyaabaha lasoo raray ee lasoo minguuriyey ee taariikhda lagu sheegay wax sanad xidhiidhisa le maaha oo la cuskan karo oo axkaam lagu dhisi karo, waana mid iskhilaafsanba oo qolaba habeen bay habeenkaa ku sheegeen. Laysa fiiha maa yuqtacu bihi, habeen si go-an loo odhan karo habeenkaa weeyaan wax sugayaa ma jiro. Walaa shurica lilmuslimiina takhsiisu leyla alatii yudanu anaha leylat lisraa laa biqiyaamin walaa bigayrihi. Ilaahayna muslimiinta uma jidayn, Nebi Maxamedna uma jidayn.
Habeenka loo malaynayo inuu yahay leylatul isra walmicraaj in lagu gaar yeelo cibaado oo salaatuleyl lagu gaar yeelo, ama wax sadaqadaysi lagu gaar yeelo, ama qur-aan la akhristo lagu gaar yeelo, ama dikri lagu gaar yeelo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, diini waa intii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inooga dhintay. Diintoo dhammaystirana Nebi Maxamed waa ka dhintay. Wax allaala wixii dabadii lagu daray diinta, magacu doonaya ha lahaado, sida la doonayana ha loo qurxiyo, ha loo dhoobdhoobo, xukunkiisu waa intaa uu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Qofka muslimkaana intaa Nebi Maxamed uu uga dhintay ayaa diin ugu filan, faralkeeda iyo sunnaheeda ayaanu dhammaynahaynba, wakhtiba u heli maayo bannaan oo uu ku sameeyo waxyaabo kale oo la sharciyeynba. Waxaad ogaataan ayuha almuslimuun, waajib inay nagu tahay Nebi Maxamed aynu jeclaano calayhi salaatu wasalaam. Bal maxabatu min asli liimaan, Nebi Maxamed in la jeclaado asalka iimaankay ka mid tahay. Qofkaa Nebi Maxamed jeclayna muumin maaha, muslimna maaha. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa maxaa astaan iyo calaamad u ah? Waxa u weynaa astaan iyo calaamad u ahi waa itibaacu sunnatihi waaliqtidaau bihi waltaqayudu bima jaa bihi min cindi illahi subxana wa tacaala. Waa in waddadiisii la raaco oo qofku naftiisa uu ku dul xidho Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu jideeyey ee qowl iyo hadal uu ku jideeyey ama ficil iyo samayn. Waa astaanta ugu muuqashada badan arrinta noocaasi. Faman kaana muxiban lirasuulihi Muxamadi sala allahu calayh wasalam, qofka jecel rasuulkiisii Muxamed ha ku daydo waxaanu diin ka dhigan oo ilaahay aanu ku caabudinna yaanu ilaahay diintiisa kusoo darin. Arrinka afraadaan ku gabagabanaya yaro tilmaamaya wuxuu yahay, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin cumrada Rajab la cumraystaa inay fadiilo gaara leedahay. Taasina wax daliila male. Rajab qofku waa cumraysan karaa, bilaha kale lamid tahay, laakiin si gaara looma jidayn, fadli dheeraadana looma sheegin cumrada dhacda Rajab dhexdeeda. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka cilma naafica wacamala saalixa mutaqabala. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin. Allahuma ansur man nasra hada addiin wakhdul man khadala hada addiin. Allahuma calayka biacdaai alislaam fainahum laa yucjizuunak. Allahuma callim jaahila almuslimiin wahdi daalahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma ya rabbana ya raxmaan unsur almuslimiina almadluumiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma asqina algaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.